Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Cawaale Aadan oo guursaday, dumarkii oo qoryahooda la soo baxay, rasaasta intii ka hartay Xariir Axmed oo haddeer lagu rusheynaya ninka la yiraahdo Cawaale Aadan. Falcelintii dhanka ragga oo difaac galay, difaac ay xirteen iyo dumarkii oo weerar rabaa idinka dabageyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaa aroos kal iyo laab leh oo inaba aan caadi ahayn dhigtay fanaanka Cawaale Aadan iyo weliba sidoo kale Mrs Xiis. Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan waqtigooda waa iska soo horreeyay. Heesaha waqtigay wada qaadi jireen sanad miya mise sanadii barkood baa la dhihi jiray labadan isku soo baxayaan. Waxyaalaha horta aan Soomaalida kaga yaabo waxaa kamid ah, weliba dumarka waxaa kow ka ah, isla ayagii qori jiray labadan waa isku soo baxayaan, waa la isugu talagalay. Hadda waxay leeyihiin Cawaale weji mali. Wallaahi ani waxaan fahmi waaya inuu dumarka ma ayagaa laba group kala ah mise ayagaa jambalka shaqadooda ay tahay. Shalay dadkii community kuwada qoraya labadan waa isku soo baxayaan iyagay ahaayeen. Maanta rag waxa waaye dadka karbaasha Cawaale Aadanna waa isla iyaga. Waayahay, muuqaalo falcelina laga sameeyey, falcelin inamaan caadi ahayn oo iga qoslisay. Muuqaaladii Cawaale markii lasoo dhigay TikToka, wax duet la yiraahdo baa lagu sameeyey. Duetkii marka dumar baa u badnaa, ragna waa ku jireen Cawaale difaacayay. Muuqaaladaas faniga ah ayaan maanta isla daawan doonaa. Muuqaalka koowaad marka balaan isla fiirino ee aadka iga qosliyey.
Cawaale Aadan aboo, naagtaa maxaa ka fuursan? Hadaleeb aroosti betaashkiyaaba ku jure, maxaa ka fuursan? Maxaa u hormarisa aad ma u hormarisa, ma rafaadsatay? Cawaale degdeg badnidaa.
Dumarka heerkaasi ka maraysaa. Cawaale Aadan maxaa ka fuursanaya walaalay? Taash kile waaye, taashay xiran tahay gabadhan, wax ka fuursan ma laha, aroos cusub waaye, ma rafaadsati? War rafaad aroos ka horeeya. Dumarka meeshii ugu dambeysay bay ka maraysaa. Xaaladoodu waa dhiigga meeshii la saro dhiig kama imaanayo. Waayahay, muuqaalka xiga aan isla fiirino.
Wah wah, yaa herihe, fanaan waa dhammaadi, waa la lamlameesooya, awoodeena furo, yaa herihe, wah wah.
Waxaan laaray kam shufnaa maraakiib caadalaahi hoori. Macnaha dumarka iyagoo comment bis maku karbaashayaan qaatiyaa ka taagnayna, iyagoo muuqaalo inay soo duubaan wax ku karbaashaan xaalad.
Cajiib, se isku faraxsan yihiin baaba iiga daran.
Alaabtaas dumarkaa yaqaana. Marka alaabtaasaan dhahay maaragtay indhahaasaan laga sii alaabtaas dumarkaa ku dheereeyo, huruuf lambardiyeeshaa la dhahaa. Macnaha waa lagu buuxaa, waa lagu hambalyanaya qoftaan uunta u kala xiran, waana hambalyanaya, fiiraya.
Isku waara.
Hadda gabadhan isku waara ma dhehayso. Haddii xiistan uu furo oo mid kale guursado, qoftii shal mucaaradaysa maaha. Taas kale war dumaro intee la idin raaca, salli calaa. Hadda mise Xiis ma ku wada kacsantihiin oo saas ma u jafaysaan? Haddii Xiis uu ka tago oo qof kale uu aado, ma dhahaysaan ninkan shalay annaga naga ahayd waa naga fasaxan yahay, wuxuu doono iyo wuxuu doono ha qaso, ma dhahaysaan? Xiisa haddana tiim yeelanayso, tiim Xiis ismuujiya ka dhacayso.
Ay Cawaal loo guursaday ba. Anyway, ma maqashin islaantiisa iyadoo iskaga tagtay, isagu kama tegin. Marka hore waxaa isweydiinaya naag Jabuutiyaan isagu aqbashay inuu la guursado ba. Anyway, iyada iskaga tagtay isagoo faqiira marka horeba guursatay, iminkana mabruuk.
By anyway, calafkooda meeshaas ku dhamaaday. By anyway, nin raga waxa weeye waa mar hadduu gabadhii hore calafkeeda ka dhamaaday, gabar labaad by anyway wuu guursan karaa. By anyway, say wallahi idii asaan u hadlowsa yaa laga baxsan. War ya ila war dumarow, war dumarow, intay u socotaan? Aakhiru zamaana lagu jiraay. Idinka markii inaa xanaaqaysaan la ogaaday, fanaaniinta hadda waa idinkugu darnaanooyinbu. Xariir Axmed, Cawaale Aadan, xariif kaloo la janaa coming soon ah ma kasii hor. Waxaasna iska qiyaasanaya wax coming soon lama jiro. Haddii kale hadda remember raadiye, remember hadda raadiye, waa idin ogahay. Waayahay, muuqaalka xiga.
Aad baan salaamay asxaabta reer TikTok. Wallahi weli TikTok maan hadlin. Cawaale waxaan leeyahay hambaliyo, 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 walaalkay, hambaliyo. Ininta adduunka ugu qaalisaneyd bay guursatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haddaadan weligaa TikTok ka hadlin oo muuqaalka ugu horreeya uu yahay, YouTube-na waa ka dhex hadashay, ogow, automatically aa la dhahaa meeshaan. TikTok haddaa kasoo hadashay, YouTube-na waa kasoo hadashay. Ninkan waa qiiraysan yahay, waxa waaye arooska Cawaaluu la qiiraysan yahay, laamiga soo maraya, xataa xaafadda intuu tagaya waa sugi waayey, hambalyo kan ilaaba iska soo jaray. Raggina heerkaasay ka maraysaa, macnaha si Cawaalo madaxa ugu saaran.
Waar Soomaaliya buuqa joojiya, reerka iskugu duceeya. Alla yaa Ciise, jacaylkii baa la jiray, waa romantic caadiya, maasha Allah. War wada noolaado, nabad kuwala, hambalyaanu idin leenahay. Soomaaliya ducadan ku dara, reerka ka daaya dee rabishkow.
Ducada, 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 kuwii isku waara, ubad khayr qaba kale hela, guriga wiil iyo caano, gabar iyo caano, in loo soo wada dhaaway reerka sax waay, ha loo duceeyo. Wiilkaasuu sheega waay waayahay. Bal dumarkii aan dib ugu laabana marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey. Cawaale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa fanaan Soomaaliyeed, gabadha guursadana waa fanaanad Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay. Isa Cawaale noloshiisa inuu samaysto ku qasban yahay, waayo qarbo ma aadi kara, passportkii waa laga xidhayay Eurobiyaankii marka si
Dumarka afshiinis xataa war maxaa qaldan? War maxaa qaldan?
Noloshiisa inuu samaysto ku qasban yahay, waayo qarbo ma aadi kara, passportkii waa laga xidhayay Eurobiyaankii marka si waa iska normal inuu noloshiisa iska samaysto.
Adiga masixiisa waxaan leeyahay shiineys waa dumaro, waa waalinaysaan wallaahi haddaa isku daydaan idinkoo dhan inaa hal mar wada masayrtaan, hal marna wada farxdaan, kulligii waa isla waalinaysaan. Marka shiineys baashi maraysaa, shiineys af shiineys in lagu hadlo waayahay. Nextiga shiiqyaasha xataa waa iskeeneen wallahi. Gabadha hadal waa kasoo bixi la'yahay, hadalaa kasoo bixi la-aan, waa fiirin laadaan ku dhahay, geesay fiirin xaggii macabadal arliyo.
Dharkan xidhanayaye dhaxanta iga celinayay, intaad igu dhararan tahay qayrkay waan dhaafayaa, intaad igu
Wariyaa dumarka, dumar waxaa qayb waxaa jirta ragga la safan ilmo. War dumarka qaar ragga la safanaa jiray waa iga okay. Qoftan waxay taagan tahay heesihiisii hore intaad igu dhararan tahay. Waa dabcan heestan inay wada qaadeen aan jeclahay, Misxiis inay waagi wada qaadeen aan jeclahay. Haddaan khaldanahay commentiga ay ugu sixi doontaan. Heestoodii ugu tuurtayba noo waayahay.
Do you love me? Yeah, I love you. Ish calaa cishqi, maasha Allah, romantic man, Cawaale Aadan waa ninkii Demon cod meel ku saaray, legend, fanaan weyn, waa ku wadanaa gari gar.
Do you know me? I say thank you very much for the congratulation of the waa lagu tuura dhaaf, qof kasta meeshuu maraayo aa laga damar. Waayahay, legendkaas ambalye kan ilaabo Ingiriis iyo Soomaali iyo say walaa isugu jirtuu diray. Marka waxaan leenahay legenow, waa kaa guddoon, aad u mahadsan tahay.
Horta marka koowaad hambalya ayaa leeyahay fanaanka weyn Cawaale Aadan. Midda xigta, dumarow iska yeelyeelka intaad joojisaan, ninka ragga Ilaahay ayaa u fasaxay inuu afar guursado hadduu u awoodo, Cawaalana uu u awoodaa. Marka ninkan waa legend, ha laga dhammaada.
Xaaladda meesha ugu dambeysay dagaalkii marowsaa, macnaha dumaroo ka dhammaada iyo ragoo wax dhinta. Dabcan barnaamijkan waa aan uga hadlayay falcelintii ay ka sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed guurkii Cawaale Aadan, dhanka ragga iyo dhanka dumarka, iyo sidii la isku qoriya qaatay iyo sidii la isku karbaashay iyo meelihii mataqaanaa la iskala dhacay iyo oodihii la isla jiray iyo buurihii la isla koray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wax walba adduunku waa calaf, adduunyadu waa maadeys, dadkuna matalayaan. Annaga oo dhan kulligeen, annagoo dhalan Cawaale iyo gabadhiisa hore maalinkii uurka hooyadood ku jireenba wax kan qoraal Rabbi ku yimid in waqtigaas ay wada joogi doonaan, waqtigaasna ay kala dhammaan doonaan. Calaf hadduusan soo dhammaan labadan qof Ilaahay wax isuguma dareen, mana kala kaxeeyeen. Arooskan cusubna Ilaahay ma hindiseen oo laguma guuleysteen hadduusan Ilaahay xaggiisa ka qornayn. Marka annagu waxaan isku karbaashno waxa waaye la isku mataqaanaa bahalkeeyo wax aada u wanaagsan ma aha, sababtoo ah waa qoraal Rabbi. Guurkaana Ilaahay baa qoondeeyo qoray, noloshaas hore dhammaatayna calafkaasna Ilaahay baa qoray. Marka Ilaahay wixii uu qoray unbaa socda, annagu indhahaas unbaa ka daaweynaa. Marka yaa lagu dheeraan baan dhihi lahaa fanaanka Cawaale Aadan hambalyaan kan ilaab ugu diraya. Waxaan leeyahay gurigaagii hore siduu kugu guuleystay, gurigaana Allaha kugu guuleeyo, adiga iyo walaashii Misxiis isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula waasaa. Intaa kulmi doona barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.